War degdeg ah iyo faahfaahino dheeri ah oo ka soo baxaya duqeymihii laga geystay deegaanada Somaliland ayaan kula wadaagayaa cidda duqeymaha geysatay iyo sidoo kaleba sababta loo geystay, oo warkii ugu dambeeyey iyo macluumaad dhammaystiran oo aan ka helnay arrinkan ayaa rabaa inaan warbixintan kugu soo koobo, iyada oo dhinaca kale Somaliland ay ku qanacday sababta ka dambeysa duqeymahaas, halka sidoo kale dowladda Maraykanka ay guul weyn ka sheegatay duqeymihii ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland. Soo dhowaada, faahfaahino iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xaqiiqdana ku salaysan ayaan kula wadaagayaa. Duqeyntii xalay aan idinla wadaagay ayaa faahfaahin dhammaystiran iyo warar sax ah ay ka soo baxayaan, balse marka hore muuqaalkan like noo saara oo sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii hore aad nala joogtayna mahadsanidin, haddii aad nala joogina inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Halkani waa barteena Kulmiye Media. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Sida muuqaaladii ugu dambeeyey ee aan ku baahina halkan horeyna aan idinkula wadaagay toddobaadkii hore, waxaa jiray laba jeer oo isxigxiga duqeymo xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid ah deegaan lagu magacaabo Buulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland. Haddaba duqeyntan oo maalmihii tegay la isweydiinayay cidda geysatay iyo sababta dhabta ah ee ka dambeysa ayaa warar kala duwan ay ka soo baxeen saacadihii ugu dambeeyey. Markii hore marka duqeyntu ay dhacday, warar ka soo baxaya gudaha Somaliland ayaa tilmaamay in duqeyntaas lala eegtay goob saldhig ay ka dhisanaysay Israa'iil iyo sidoo kaleba xubno taageersan. Laakiin baaritaano dheeri ah oo aan sameynay ayaan ku ogaanay in arrintaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin, duqeyntaasna aysan fulin Jabuuti, dowladda Soomaaliya ama Turki midkood, laakiin ay jirto gacan kale oo duqeyntan fulisay, iyadoo oo sababtuna ay muujinayso inaanay shaqo ku lahayn Somaliland ama Israa'iil, wax saameynana uusan ku lahayn xiriirka u dhexeeya labadaasi dal. Xalay mar kale duqeymo dhinacyo cirka ah ayaa ka dhacay deegaan xeebeedka dhaca aagga Buulaxaar ee gobolka Saaxil, Somaliland. Xogaha aan xaqiijinay ayaa sheegaysa in howlgalkan ay fuliyeen ciidamada Maraykanka ee saldhigga Jabuuti, kuwaas oo markii labaad beegsaday kooxo Yemeniyiin ah oo halkaasi ku soo xidhay kana soo dejin rabay doonyo sida hub sharci darro ah. Ilo xog ogaal ah ayaa xogtan ka helnay. Taliska Maraykanka ma uusan sheegin, dhinaca xukuumadda Somalilandna kama hadal. Hase yeeshee waxaa hubanti ah inaanay jirin warka sheegaya in duqeymuhu yihiin tababar ciidan, sida ilo amni ah ay xaqiijiyeen, sidoo kalena ay yihiin kuwo xiriira leh arrimaha iskaashi ee Somaliland iyo Israa'iil. Warbixintan oo aan xigasho weyn u sameynay waxaa boggiisa Facebooka ku daabacay, sida aad arki kartaan, wariye Maxamed Yuusuf Bakeyle oo ka mid ah wariyaasha ka soo warama arrimaha Somaliland. Waa kan qoraalkiisa ayaana uu ku leeyahay: duqeyntii dhacday waxay ahayd mid cirka ah, deegaanka Buulaxaar, gobolka Saaxil iyo Somaliland ayay ka dhaceen. Maraykanka ayaa geystay. Goobtanna waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen doonyo ay leeyihiin Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo la filayay inay soo dejinayaan hub sharci darro ah. Haddaba markii aan warkan si tixraacnay, waxaan ogaanay in hub sharci darro ah oo dhanka Yemen ka yimid, Xuutiyiintuna ay leeyihiin, dowladda Soomaaliyana la filayo inay gadaal ka riixisay, ay soo gaareen dhanka gobolka Saaxil, halkaas oo la rumaysan yahay in lagu diyaarinayay kooxo geysta dilal qorshaysan, qaraxyo iyo weeraro kale oo ka dhaca qeybo ka mid ah dhulka Somaliland, iyadoo oo Somaliland ay la kulantay saddex hanjabaad oo waaweyn oo kaga imaanaya dhanka Soomaaliya, dhanka Al-Shabaab iyo dhanka Xuutiyiinta Yemen. Ayaa dhinaca kale waxaa jira in ammaanka la adkeeyey. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa lasoo tabinayaa in markii ugu horeysay duqeyn ay ka geysatay deegaanada Somaliland, kaas oo lagu dilay ama lagu dilay xubno sare oo ka tirsan Xuutiyiinta Yemen ee doonayay in si dhuumaaleysi ah ay ku soo galaan deegaanada Somaliland. Xuutiyiinta Yemen oo ah gacanka midig ee Iiraan ayaa aad kaga carootay tallaabada heshiis ee iskaashi ee Israa'iil iyo sidoo kaleba dhanka.
Somaliland, iyaga oo laba jeer ku baaqay inay ka laabato Somaliland, markii ugu dambeysana ku hajabay inay cashar lama iloobaan ah ay u dhigi doonaan Somaliland. Hase ahaatee, ciidamada qaranka Somaliland ayaa sameeyey difaac aad u xoogan, taasoo keentay inay xirtaan goobo istaraatiiji ah, ammaanka la xaqiijiyo, ciidamada sirdoonkana la badiyo, taas oo hadda ku adkaatay in Xuutiyiinta Yemen tallaabooyinkaas ay qaadaan, goobaha halista loo arkana ay duqeynayaan ciidamada cirka ee Maraykanka. Diyaaradda Maraykanka ee ku sugan saldhigga Jabuuti ayaa la sheegay in halkaasi ay ka kactantay, islamarkaana duqeyn ay ka geysatay gobolka Saaxil, gaar ahaan deegaanka Buulaxaar, halkaas oo laba jeer oo kala duwan toddobaadkan ay duqeymo xooggan ka geysteen. Warar kala duwan ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo baxaya. Maalmihii tegay xogta waxaan ku helnay in dowladda Soomaaliya halkaasi ay la socto dhaqdhaqaaq ay ka wada Israa'iil, isla markaana saldhig dhulka hoostiisa ah la burburiyey. Hase ahaatee, warkii ugu dambeeyey oo aan xaqiijino isla markaana ka soo xiganno rag wargal ah oo ka soo warmay Somaliland ayaa muujinaya in tallaabadaas mid ka duwan dowladdu ay qaaday, isla markaana dowladda Soomaaliya aanay arrintan lug ku lahayn. Hase yeeshee la sheegay inay arrintan salka ku hayso arrimo kale oo Xuutiyiinta Yemen iyo ka hortagooda dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika sida la sheegay. Haddaba waxaan helaynaa xog iyo macluumaad dhammaystiran oo sheegaya in arrimahan ay yihiin kuwo si dhaba loo xaqiijiyey, islamarkaana ay xaqiijisay dowladda Maraykanka iyo Somaliland, kuwaas oo sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey lala eegtay xubno sirdoon iyo kuwo kale oo saraakiil ah, islamarkaana si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ee Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Xuutiyiinta Yemen afhayeen u hadla dhowaantan waxa uu si cad u sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo Somaliland ay kaga soo horjeedaan, islamarkaana cashar loogu dhigi doono xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo dhinaca kale xukuumadda Ciro muddooyinkii dambe ay difaacaysay nidaamka heshiis oo ay la gashay Israa'iil. Heshiiska Israa'iil iyo Somaliland waxa uu bannaanka keenay cadaawad fara badan oo Somaliland ay leedahay, waxaana ka mid ah wadamo badan oo si weyn kaga carooday faragelinta midnimada Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab intaba ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaab kasta oo suuragal ah oo ay kaga aargudan karaan dadka Somaliland oo muddooyinkii dambe iyagu qaadayay tallaabooyin waaweyn oo ay heshiis kula galayaan dhanka Somaliland. Si kastaba ha noqotee, warar madax bannaan oo soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in arrinta Somaliland ay noqotay qadiyad weyn, taas oo dhinaca kale muujinaysa in xaaladdu ay aad u cakiran tahay, isla markaana diiradda saaraysa in difaac xoogan ay qotaan ama ay diyaarsadaan ciidamada qaranka, iyada oo dhinaca kale madaxweynaha guud ee Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu amar degdega ku bixiyay in sirdoonka ay qabtaan shaqooyinka, isla markaana ay ka shaqeeyaan wax ka badan shaqada waqtigii hore ay lahaayeen, oo waxaa loo bedelay 24 saac in askarigu uu shaqeeyo, halka markii hore uu shaqeyn jiray keliya 10 saacadood. Haddaba arrimaha amni ee Somaliland ayaa qalqal xoogan uu soo food saaray. Hase ahaatee, laamaha ammaanka ayaa aada xoogga u saaraya in Somaliland arrintan aysan dhibaato ku keenin, isla markaana ay xaqiijiyaan amniga guud ee Somaliland. Haddaba Xuutiyiinta Yemen maxay tahay sababta ay hubka ula soo degayaan? Xuutiyiinta ayaa xiriir ama xad dhow la lah Somaliland, waxaana doonyo ay kaga soo tallaabaan dhanka badda, markaas kadibna gobolka Saaxil oo dad beeraley ah ay degan yihiin ama xoololey ah ayay soo dhex galaan, kadibna waxa ay doonayaan inay isku fidiyaan deegaanada kale ee Somaliland si ay u carqaladeeyaan amniga, islamarkaana gobollada ay gooni gooni u gooyaan ama ugu yaraan in dhanka Awdal ay hubgeeyaan. Kaartadan waa la fahansan yahay. Dad badan waxa ay qabaan in Sacuudi Carabiya iyo waddamo kale ay arrintan taageersan yihiin, oo Sacuudigu xataa Cabdiraxmaan Ciro inuu xaj ka yimaado ayaa uu u diiday, waxaana Cabdiraxmaan Ciro dhulka barakeysan ee cimrada iyo xajka intaba uu isaga diiday waajibaadka waa cimrada iyo xajka in sirdoonka Sacuudiga lagu wargeliyo soo qabashadiisa lana xiri doono. Sidaas daraaddeed ayaa uu Ciro u diiday, uu kaga baaqday acmaasha barakeysan ee xajka iyo cumrada intaba. Waxaana taagan cabsi xooggan oo soo food saartay hogaamiyaha Somaliland, kaas oo muddooyinkii dambe dunida oo dhan ay hadal haysay dhaqdhaqaaqa heshiis ee uu la galay Israa'iil. Wadamada Islaamka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Turkiga, Soomaaliya iyo waddamo kale oo Jabuuti ay ku jirto ayaa aad u diidan heshiiska iskaashi ee Israa'iil iyo Somaliland, kuwaas oo kuu sheegaya ama ku doodaya in Israa'iil iyo Somaliland aanay jirin sabab ay ku heshii karaan. Qaarkood waxa ay ku doodayaan, sida Turkiga oo kale, In Jamhuuriyadda Soomaaliya ay aqoonsan yihiin, isla markaana in la farageliyo madax banaanadeeda ay u arkaan tallaab gardarro ah, dulmina ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dad kalena waxa ay aaminsan yihiin in dhulka barakaysan ee Qudus iyo Masjidul Aqsa oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi waa dhulkii aa barakeenay intaba ay Somaliland doonayso inay ka samaysato safaarad, iyada oo safaaraddaas loo arko mid ku taalla dhulka Israa'iil. Somaliland ayaa noqonaysa dalkii labaad kadib Maraykanka oo horey sidan oo kale u sameeyey, waa haddii ay dhaqan gasho, maadaama weli ay madmadow xooggan ka jiraan. Dhinaca kale, Israa'iil waxyaabaha culayska ku ah Somaliland oo ay soo jeediso waxaa ka mid ah in calanka tawxiidka ay ka tirto, isla markaana calan cusub loo sameeyo, ayadana magaca Somaliland laga bedelo oo loo bixiyo dal la magac baxay Microbia, taas oo ka dhigan in la suuli doono magaca, calanka iyo tawxiidka intaba. Israa'iil ayaa keliya saaxiib ka dhiganaysa hadda Somaliland, iyada oo wadamadii kale ee Islaamka dunida oo dhan ay diidan yihiin cilaaqaadka ay la leeyihiin, marka laga tago Imaaraadka Carabta, kaas oo hadda ah waddanka keliya ee ku soo haray dhanka Israa'iil, halka wadamadii kale iyaguna iska diideen heshiis kasta oo ay la galaan dhanka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, duqeymihii ugu dambeeyey oo aan ka helino xogo iyo macluumaad dheeri ah ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in dowladda Soomaaliya aad ay dhaqdhaqaaqan ula socoto. Hase ahaatee, maalmihii tegey waxaa jiray in la kala goynayo dhanka Somaliland. Gobolka Awdal ayaa la filayaa in kacdoona ay ka bilaabaan toddobaadyada soo aadan, iyada oo dhinaca kale gobolka Saaxilna la sahlayo in halkaasi laga dejiyo hub sharci darro ah, inkastoo la sheegayo in Xuutiyiin Yemani ah halkaasi ay hub ka dejiyeen. Laakiin waxaa kaloo jira in xitaa dowladda federaalka ay baadigoobayso dulduleelo laga galo dhanka Somaliland. Somaliland sida cad oo qorshahana uu yahay, 6da bilood ee soo aadan laba mid un ayay noqon doontaa: ama Somaliland oo iswadata ayaa mar kale dunida hortagi doonta, ama Somaliland oo gobol kale oo muhiim ah laga jaray kadib maamulka Waqooyi Bari ayaa bannaanka imaan doonta, maadaama xogaha socdo ay aad iyo aad ugu muuqanayaan kuwa dowladdu qarash iyo xoogba ay ku bixinayso. Ayaa dhinaca kale Somaliland keliya waxa ay haysataa hal fursad, waana fursadda ah in dowladda federaalka ay ku furan yihiin, gaar ahaan madaxweynaha, arrimaha doorashooyinka. Sidaas daraaddeed, inta uu kursiga ka fikirayo ayaa suuragal ah in Somaliland iyaduna ay diblomaasi ahaan tallaabooyin waaweyn u qaado. Laakiin haddii laga soo baxo doorashadaas, ama Xasan uu soo laabto ama madaxweyne kale uu yimaado, waxaa hubanti ah in Somaliland lagu qaadi doono tallaab la mid ah midkii Laasacaanood. Tusaale, muddaxigaadkii madaxweyne Farmaajo dagaal xooggan ayaa ka socday deegaanada Laasacaanood oo u dhexeeya dadka beesha Dhulbahante iyo Somaliland. Dagaalkaas waxa uu keenay inuu maalinba meel soo gaaro, iyadoo macalimiin, aqoon-yahan, waxgarad la dili jiray, isla markaana laamaha ammaanka aanay soo qaban jirin dilalkaas dadka geysta. Ayaa ay kaceen kacdoonadii Dhulbahante, taas oo keentay in dagaaladu ay sii dheeraadaan. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid, durbo waxa uu ka faa'iidaystay fursaddaas. Waxa uu qaaday inuu hubeeyo oo uu taageero, Puntlandna ay taageerto, qabiil ahaana loo taageero Dhulbahante, qaran ahaana loo taageero, iyada oo Somalilandna laga gaabsaday. Markii ay halkaas maraysay, waxaa lasoo sheegay in khasaaraha uu sii xoogeystay, Somalilandna looga adkaaday guud ahaanba gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha NISA, golaha wasiirada, baarlamaanka ayaa inta ay wada baxeen waxa ay tageen magaalada Laasacaanood, halkaas oo ay si toos ah ugu dhawaaqeen in Waqooyi Bari maamul la yidhaahdo uu jiro, isla mar ahaantaana maamulkaasi Waqooyi Bari Somaliland dhulkeedii uu ka tirsanaa lagana soo saaray. Sidaas daraaddeed, Somaliland dhabarjab xooggan oo siyaasi iyo mid dhuleed iyo mid shacab ayaa ku dhacay, iyadoo oo 34 sano kadib taalada Laasacaanood ay isugu soo baxeen boqolaal kun oo shacab ah, kuwaas oo calanka buluugga ah ka taaga halkaas, isla markaana ugu dabaaldegay maalmaha xurriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo. Sidaas si la mid ah ayaa madaxweyne cusub haddii uu yimaado waxaa laga yaabaa inuu isagana ka shaqeeyo kala go'a Somaliland, waxaana miiska saaran Gobol kale oo lagu magacaabo Awdal, kaas oo dadkiisu inta badan ama 90% ay u doodayaan in Somaliland ay ka go'aan, isla markaana ay noqdaan maamul goboleed gooni u taagan federaalkan hoostaga. Laakiin tallaabadan way adag tahay, maadaama inta badan dadka dega Awdal aad iyo aad loogu ilaaliyo hubka, islamarkaana aanay jirin goob loo soo marsiin karo garab istaagga dowladda. Hase ahaatee, waxaa suuragal ah in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabto, mar kale uu qado tallaab kale oo uu kaga aargudanayo ama ku kala jarayo Somaliland. Somaliland dhankeeda tallaabooyin waaweyn oo diblomaasi ayay qaaday. 6da bil ee soo aadanna waxaa suuragal ah haddii dowladdu ay ka cagajiido culeysyada saaran ama ay ka ilduufto in iyaduna dunida oo dhan ay usoo jeesan doonaan, iyadoo hadda ay soo baxayaan in Israa'iil ay dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinayso aqoonsiga Somaliland inay kusoo biraan waddamo kale. Wixii kusoo kordho arrimaha Somaliland duqeymaha halkan ayaan idinkugu baahi doonaa si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela wararka iyo warbixinada guud ahaan dhulka Soomaalida. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan aad like saarto, sii share garayso, qaybta faaladan wixii aragti ay noogu reebto. Haddii horey aad nala joogtay, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran.